Deegaanka Daarisalaam oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo kamid ah deegaanadii dhowaan la aasaasay oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku cadhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Deegaankan ayaa asagu wuxuusan lahayn goobihii asaasiga ahaa sida goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo weliba sidoo kale xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka. Macalimiinta iyo waxgaradka deegaanka Daarisalaam ayaa waxa ay baaq u direen hay-adaha iyo weliba sidoo kale maamul goboleedada iyo wasaaradda waxbarashadu in ay u dhisto goobihii waxbarashada, ayagoona sheegay deegaankan inuusan lahayn iskuul. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay macalimiinta wax ka barta deegaanka Daarisalaam.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cawil, anigoo ah macalimiinta ka dhiga degmada Daarusalaam. Mahad celinaya dhammaan dadweynaha meeshan isugu yimid ee ka hadlaya baahida waxbarasho ee dhammaan iyo odayaal isugu jiraan. Arrinka halkan aan ka hadlaya waxa weeye, hay-adda Save the Children ayaa waxay noo sheegtay inay noo dhisayso saddex qol ay iskuulka ay noogu darayso. Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa, haddaanu annagu nahay macalimiintii ka dhigaysa degmada Daarusalaam, inay noogu daraan inta ka dhiman, ay nooga dhigaan 12 fasal galaaska inay nooga dhimaan. Ardada halkan dhigata dhammaan waxay leeyihiin baahiyo asaasiyo aad u fara badan. Ardada inta halkaa ka muuqata iyo in ka badanba oo aan waxba dhiganba way jiraan. Ardada baahiyooyinkooda waxaa ka mid ah inaysan haysan agabkii waxbarashada ay wax ku baran lahaayeen, sida buugaagtii, qalimaantii iyo dharkii oo qaar ay ka dhiman yihiinoo qaar bilaa dhar ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in inta aan sheegayo iyo in ka badan oo baahiyo fara badanba way jiraane inay naga caawiyaan, iyo macalimiintu aan haysan wax mushaharaya iyagana inay ka caawiyaan.
Baahida iskuul la'aanta Daarusalaam ka jirta muddo 7 sano ah oo ay malcaamadda qur-aanka ay gelina ay ku dhiganayeen qur-aanka gelina iskuulka. Baahida iskuul la'aanta ayaa halkaa u nimi. Iskuulkuna dee waad garanaysaan, macallin baa jooga oo agab baa looga baahan yahay, kuraastii iyo miisaskii, sabuuradihii. Aad iyo aad yaanu ugu baahi weyn ugu qabnaa sabuuradaha iyo qalmaanta, kuraasta, miisaska, xafiis. Marka waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa, haddaanu nahay reer Daarusalaam ama macallimiinta haddaanu nahay, waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha localka, maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee samafalka, gaar ahaan kuwa waxbarashada sida Save Children oo kale, in iyo jaaliyadda Daarusalaam iyo intii kale oo muxsiniina ama muslina inay naga caawiyaan sidii iskuul ardadu ay ku heli lahayd.
Ardayda intaa la eg waxay wax ku bartaa geedo hoostood iyo meel aan munaasab ahayn. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ee waxbarashada sida Save the Children in ay noo soo dhammaystiraan iskuulka. Odayaasha kalena waa iga dambaynayaan. Waxbarashada in wax nagala qabtaan u baahannahay haddaanu nahay deegaanka Daarusalaam oo muddada intaa la eg aan waxbarasho tayale helin. Ardaydaas idiin muuqata intaa in la eg baa maqan oo macallimiintu wax u dhigaan. Macallimiinta laftoodu ma helaan mushaharo muhim ah oo ay wax ku baraan ardaydaas. Marka dhammaan
Waxaannu codsanaynaa, saaka 7 sannadood baa qolkaasu halkaa ka taagnaa. Qolkii waa kafayn kari waayey iskuulkii iyo malcaamadii wuu kafayn kari waayey qolkii. Waa isku kashifmeen macallimiintii, waa isku kashifantay, kii dhigayey qur-aanka dhigayey iyo kii cilmiga kale dhigayey waa isku kashifmeen. Dee qol keliya waxba laguma baran karo. Ummaddana dee mataqaanaa iyo islaamkuna dee waa ogyahay iyo ummaduhu way og yihiin. Hareer kastana dee annagoo aanan ashkata ka dhigaynin, caalamka dee waxbaa looga qabtay oo waxbaa loo qabtay. Kuwii naga dambeeyey waxbaa loo qabtay, kuwii naga horreeyena waxbaa loo qabtay. Laakiin annaga waxaad mooddaa in nala ilaawey ama se dadweynuhu inoogeen baa la moodaa iyo ummaddu, gaal iyo islaam mid kastaba ha noqotay. Waxaannu codsanaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa kaleba, waxaannu ka codsanay kuwa dawligaa intaba, waxaannu ka codsanayn in.
In wax naloo qabto oo ummadda nalagu daro, ummadda wax loo qabanaya in nalagu daro.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.